بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال النار، وبعد. Waa dowladii noo soo socotay ayna isku soo dubariday ama soo qalqaalisay munadamada Nuur Lumma oo ka dhacaysa markiis Imaam Malik. Dowladda waxay ka koobnay saddex kitaab. Kitaabka horreeye wuxuu ahaa kitaabka caqiidada ahaa, Taysiir Lcaqiida, iyo kitaabkii fiqiga ahaa. Kana waa risaaladii saddexaad, waa Nawaaqid Lislaam. Runtii waxaan isleeyahay waxay u baahantahay risaaladan in keligeeda dowro gaar la siiyo, sababta waa risaalo aada u qaymo badan, waxa ay ka hadlaysana waa wax aada u qaymo badan. In fara badan oo dadka maanta kamidana kama warqabaanbo, wax war ay ka hayaan ma lahan. In markaa waqtiga loo ballaariyo, ayaamaha loo badiyo ama saacaadka ayay ku fiicneed. Arrinta maysan suurtagelin. Marka hore dowladda waxaa loogu talagalay iyada iyo inay noqoto kitaabka fiqiga ah. Waxaa loo arkay risaaladanka risaala aad u qiimo badan oo fudud inay tahay, saasaa loo soo geliyey iyada. Markaa waqtigeeda risaaladii horaa qaadatay. Markaa culammadii dowladda qalqaalinaysay waxay garteen in kitaabka carabka la mariyo haddaan laga gaari karin. Soomaaliya waxay dhahaan, saa doonaysa haddaa waaysa saan ku huraynin baa la yeelaa. Sidaan rabna haddii aan waayno, waxay dhihi kitaabkii maadaama oo qarash u galay, laga soo bixiyey koobi badan oo kitaabkii lasoo sawiray, waxay dhaheen kitaabki waa in carabka la mariyo. Marka kitaabka akrin ma ahe, waa carab marin. Sababta kitaabka afar dersi, shan dersi taqriiban meelahaasuu ku fiican yahay. Intii waxaan rabnaa hal dersi inaan ka dhigno laa insha Allah. Waxaan rajaynaa dadkiina waa dad wax soo akhristay, haddii qodobadaa laisku saaro wixii sharax idinka insha Allah ku darsan doonaa. Kitaabkana magaciisa waan sheegnay, waa Nawaaqid Lislaam, islaamka waxa buriyo. Waxaa laga yaabaa in fara badan oo maanta muslimiinta ka mid eh inaysan ka warqabin islaamka inuu buro. Caamayga geeljirka haddaa tira, "War salaada ma burtaa?" Wuxuu ku leeya, "Haa sheekhow, salaada way burtaa, hadduu qofka kaadiyo salaadda way ka buraysaa." Haddaa weysa, "War ka waran, islaamka ma buraa?" Wuxuu ku leeya, "Islaam sidii u buri? Iska badaaya ninkaa baadiyaha joogee, kuwii masaajidda lagu wacdinayo oo habeenii dharaar kutubta loo akrinayo yaa barkooda waxayba kuleeyihiin islaamka si u buri, islaan miyaa buraa? Qofka soo muslin ma ahan, sidee loo gaalaysiin karaa hebel?" Dad baaba agtooda waxaa qariib ku ah qof in la gaalaysiiyo. Waxay kuleeyihin hebel lama gaalaysiin karo, maxaa qamiisuu qabaa? Oo hadda qamiis hadduu qabana, nin qamiis qabta soo weysada kama burto? Haddii nin qamiis qaba hadday islaamnimadii ka burto ka war. Wuxuu le gabar xijaab qabta see loo gaalaysiin sheekh? Gabar waa muslimad, see loo gaalaysiiya? Waa reer Soomaaliya. Hawsha waa ku degdegtay. Maya, hawshaa laguma degdegin. Arrintaa maxaa keeni? Jahli baa keeni. Arrintaa maxaa keeni? Cilmiyaraa keeni, cilmiyari. Arrintaa maxaa keeni? Qur-aankeena inaama dhuuxaninba. Soomaadan arkin niman Nabi Maxamed sal alay wasalam la socday oo masalan 380 kilomitr miya iyo wax lamid la socday, jihaadna loo socday oo Ilaahay u gaalaysiiyey. Cid kale ma gaalaysiin, Ilaahay baa gaalaysiiyey. Wuxuu yidhi, "Idinka gaalaad tihiin." Ninkay la socdaan ma garan. Nabi Maxamed baa loo socdaa. Intee loo socdaa? Qaswatu Tabuukaa loo socdaa, duulaan baa loo socdaa. Haddana Ilaahay baa wuxuu yihi, gaal baa leeyihin, gaal baa tihiin. Waa la gaalaysiiyey, Ilaahay baa gaalaysiiyey. Ninkii markaa gaalnimo ku dhaco waa la gaalaysiin, waa hee, waa la gaalaysiin. In markaa qofka la gaalaysiiyo, waxa lagu gaalaysiiyo horta qofka Ilaahay rasuulkiisaa gaalaysiiya, cid qof gaalaysiinaysa ma laha. Waxay ku gaalaysiiyeen ninka hadda sameeya gaaluu noqon. Waxaad u yaab badan, nin waxaa arkaysaa wadnaha istaagay, khamradu cabbaay, markaasuu jidka ku dhacay, wadnaha istaagay, waa lasoo qaaday. Nin baa wuxuu ku leeyay, "Sheekhow, meeshaan ka soo qaadnay ninkaa koofiyad baa taalla, qamiisna wuu qabay. Hadduu khamro cabo wadnaha istaagay, qamiiskiisa maxaa naga gelin? Koofiyadiisa waxba nagama gelin, waa maryo lasoo gato, mog waa maryo lasoo gato." Soomaadan arkin islaan xijaab qabto haddana jaajuuse ummadda baabi'isay, xerka goysay, habeenba meel bay biyaha ka cabtaa, iskoosihoo dhan iyadaa taagan. Marka waxaa waye qofkii isaga isgaalaysiiyo Waa la gaalaysiin. Markaa gaalnimadaasay risaalada ka hadlay sheekha markaa raxmatullah caleyh. Risaalada waxaa iska leh alimaam Sheikhulislaam Maxamed ibn Cabdiwahaab baa iska leh raxmatullahi caleyh, yaa risaalada iska leh. Kitaabka markaa sheekha 10 xabuu soo qaatay oo Nawaaqid ulislaam uu yidhi 10, 10-kaa keli maaha, kutub waaweyn baa laga qoray barnaamijkaas. Asagana waa laga horreeyey, asaga dad ka horreeyaa jira oo wax ka qoray. Bal iska dhaafe, kitaabkan Abi Sujaac oo yar soo qaad. Markaan hadda fiqiga baranayna, khaasatan fiqiga Shaaficiya, marka la baran safiinaha marka laga tilaabo intee loo gudbaa? Abi Sujaaca loo gudbaa. Abi Sujaac maxaa ku qoran? Baabu riddaa ku qoran. Baabu ridda maxaa laga wadaa? Baabka gaalnimada waa baabka gaalnimada wey. Ninkii gaaloobay maxaan ka samaynaa baa ku qoran. Fiqi kastaa fur oo madhab kastaa baabu riddaa ugu degaysaa. Haddii maxaa ola taagantihin waxba lama gaalaysiin kara sheekh. Wadaadda waxaa soo baxeen dadka gaalaysiiyaan. Maya sheekhana, dadka ma gaalaysiino. Ninka ilaa nusuusta ka leexdo oo gaalnimadii banaanka la umaada, baasha waa la saari sheekh. Adi ama ogolo ama ha ogolaanin, waa la saari. Maxaa Ilaahay baa saaray? Laa tactadiruu qad kafartum maxaa ka dambe bacda iimaanikum. Ma aayad Qur'aan baa mise waa xadiis? Aayad Qur'aan wey. Qul aabillaahi wa aayaatihi wa rusulihi kuntum laa tactadiruu qad kafartum. Soo Ilahay ma gaalaysiin? Haddii wax lama gaalaysiin kara sheekh, maxaa leeyihi? Waaba la gaalaysiin karaa, Ilahay baaba gaalaysiiyey. Nabi wuxuu yihi man badala diinahu faqtuluuhu, soomuu dhihi. Saas wey. Markaa hala yaabe, nin baa waxay kuleeyihiin Nawaaqid Islaam maxaa laga akrin? Sheeqow yaab baa la arkay. Haye, Nawaaqid Islaam kitaab la yidhaha la akriyaa, dadkii baaba la gaalaysiinaya. Niman dadka gaalaysiina baa soo baxay. Qofka hadduu dhaho zinada waa xalaal, maxaa ka qabtiin? Zina waa xalaal buu dhahay, maxaa leedihi? Ma gaala? Maxaa ku gaalaysiisay? Zinadii u xalaalsaday, sax. Zina Ilaahay muxuu ka dhigay? Xaaraan. Muxuu ku dhahay qofkii? Waa xalaal buu dhahay, sooma? Maxaa lena fuwa kaafirun wey. Salaadii buu inkiray. Wax salaadoo jirta male, waqti ha nooga lumina waxaan. Maxaa ka leedihin? Ya ma gaal baa suu ku gaaloobay? Haddii hadda maxaa leeyahay dad lama gaalaysiin kara, idinkaa gaalaysiinaya. So idinka wax gaalnimada wada saaray sooma? Waa gaal, waa gaal, idinkaa niga haynaaba sooma? Haddii sheekho maxaa dad ku haysat adig? Marka kitaabkan waa kitaab noocaas, aan dhegaysano, lafdigu maanisa saari. Sheekha wuxuu leey raxmatullah caleyh: iclam, waxaa ogaataa, ina min acdami nawaaqid alislaam, islaamka waxaaluhu ku bura waxa weyn casharatun tan wey, 10 shay baa u weyn waxa lagu daato aada loogu dhaco. Qodobka koowaad, ashirku, la wadaajin wey, fii cibaadatillah, ilaahay cibaadadiisa lala wadaajiyo, waxdahu, keligiisa wax loogu daro, laa shariika lah, ilaahay wax lala wadaajiyo ma jiro. Ashirku wey fii cibaadatillah, ilaahay cibaadadiisa lala wadaajiyo, waxdahu, keligiisa qofka loogu daro, laa shariika lahu, ilahay wax lala wadaajiyana ma jiro. Wadaliilu qowlahu tacala, u daliile, in Allaha eeba weyne laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in wax lala wadaajiyo, wayakfiru, wuu dhaafaa, maa duuna dalik, wixii ka hooseeya, liman yashaa, qofkuu doono. Wa minhu waxaa ka mid eh addabxu, gowrac, liqayr illaah, ilaahay qeyrkiisa wax loo gowraco. Kaman way yadbaxu, wuxuu u gowracaa, liljinni, jin buu u gowracaa, aw lilqabri, ama qabri buu u gowracay. Sheekha wuxuu leeyahay naaqilka koowaad waxaa weeye ashirku fii cibaadati illaahi waxdah, cibaadada Ilaahay keli uu iska lahaa oo qof kale loogu daro. Cibaadada marka maxaa la yidhahdaa? Salaada waa cibaado, oo soonka waa cibaado, oo xajka waa cibaado, soo maaha? Maxaa cibaadada ka mid eh? Adducaa, ducada waa cibaado, allabariga cibaado wey. Haddaan ira ka warran Ilaahay owliyadaan qabsannay, owliye Allahi, maanta maalintaadii wey kala bax wey. Maanta Sheekh hebel baa la tijaabin rabaa. Maanta islaantii waa ilmo la-aan. Sheekh hebelow, hawshaadi qabso. Aniga salaad tukan maayo, maxaa? Sheekh hebel baa iga sii horreeya, muriid baan ahay. Muriidkana asalba asaga naar daari maysa, sheekhaa sii horreeya. Maxaa ka leedihin hawshaas? Waa kufriga, gaalnimo, sooma? Ilaahay wax loogu daray. Haddii Ilaahay qeyrkiisa loo dhawaaqda ka waran? Yaa Sheekh Cabdulqaadirow, yaa Sheekh Weysow, yaa Sheekh Maxamedow, yaa Sheekh Caliyow, Xaaji Faadumoy, hawshaan baa saa u daldashay. Maxaa ka leedihin hawshaas? Waa gaalnimo cad. Sheekha markaa wuxuu ku leeyay kow waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu lahaa cid kale la siiyo. Gowraca ka warrama. Ilahay wuxuu yihi fasalli lirabbika wanxar, u gowrac, sooma? Waxyaa loo gowracaa? Ilaahay keli baa loo gowracaa. Ducadan yaa iska leh?
Salaad yaa loo tukadaa Ilahay, fasalli lirabbika hee wanxar. Ilaahay keyrkiisa aan gowraco ka war. Ilaahay keyrkiisoo loo gowraco waa shirki. Waa taqaanin qubuurta geela lagu gowraci jiray, 30 halaad baa hal mar la dhigi, wiil baaba ku bururi hawshaas. Qubuurtaa lagu dulqali jiray oo nadarkaa laga soo xiran jiray, nadarkaa laga soo xiran jiray. Sheekha markaa daliil buu keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo shirkiga, amaa shirki wixii ka hooseeya wuu dhaafaa liman yashaa, qofkuu doono. Masalan qofkii faaxisho ku dhacay, qofkii qamruu cabay, dembi buu ku dhacay, kabaarii dembi weyn buu ku dhacay. Ilaahay hadduu doono wuu cadaabi, hadduu doonana hee wuu cafin. Amaa qofka shirki hadduu ku dhaco ku dhinto, Ilaahay u dhaafi maayo. Ilaahay wuu dhaafi karaa. Ilaahay muxuu noo sheegay? Inuusan dhaafayn buu inoo sheegay. Shirkiina waan soo sheegnay, muxuu qaybsamaa? Shirkul akbar iyo shirkul asqar. Shirkul asqar meequu u qaybsamaa? Labadee way? Shirkul alfaad iyo shirkul afcaal. Farqiga u dhexeeya ayay hayaa. Shirkul akbar maxaan idhi? Ninka ku dhaco camalkaroo dhan wuu buri. Laba maxaan idhi? Maalkiisaa bannaanaan. Saddex maxaan idhi? Dhiiggiisaa bannaanaan. Afar waxaan idhi? Hadduu saa ku dhinta naartu ku baari, soomaan dhihin? Cagsi wey markaa, asqarkana waa bilcagsi. Sheekha wuxuu yidhi waxaaba ka mid ah shirkiga man dabaxa likayr illaahi, ninka Ilaahay keyrkiisa wax u gowraco. Oo muxuu gowracay? Liljinni, jin buu wax u gowracay. Oo dad baa jinka wax u qalaan, jinka ayay u qalaan oo ku raaligeliyaan, ama ma ahee lilqabri bay ku qalaan. Shirki wey, soo ma arti meesha la soo geliyey. Markaa jinka waxa loo qalo, sixir haddii loo qalo, qabri haddii lagu qalo, intaasun bannaano. Dabaa'ixda saddexaa loo qaybiyaa ama hilbaha. Hilib waa xaaraam, hilibna waa cibaado, hilibna wuu iska bannaan yahay. Hilibka udxiyada, xoolaha udxiyada la gowraco Ciidul Adxa, iyo hadiyada xajka dadka ay qalaan markay aadaan, iyo caqiiqada cunug markuu dhasho loo gowraco waa cibaado. Nasaa caddeey, nusuusaa sheegtay, cibaado waa, Ilaahay baa loogu dhawaan, waa taqarub. Hilibna waa iska caadiyo, wuu bannaan yahay. Waa hilbahan kawaanka suuqa laga soo gato. Masalan hadda suuqaa aadaysaa, kiilo hilib baa soo gadanaysaa, mid kalena rubac buu soo gadan. Labadiina yaa ajir badan? Adi maxaa soo gadatay? Kiilaa soo gatay. Reerkana maxay soo gateen? Rubacay soo gateen. Yaa ajir badan labadiina? Midna ma ajir badno, waa iska caado. Hilib iska soo gata wey. Reerkaa maanta soo gadan muu dambaabay? Muusan dambaabin. Hilbaha markaa waa iska caado. Markaa cunto, haddaa cibaadiya khayr u niyeysana waa laga abaalmarin, xumaan haddaa u niyeysana hee waa laga abaalmarin. Kuwaasna waa hilbe iska bannaan. Waxaa bannaan hilbaha martidoo kale. Qof martibaa ku imaaday, neefaa u gowracday, way bannaan tahay, martibaa kuu timaaday. Waxaa kaloo bannaan guri baa dhisatay, shukran lilah, adigoo Ilaahay u sugnaa weliima samaysay, way iska bannaan tahay. Waliimat alcursi, arooskoo kale, way iska bannaan tahay, dhib male kuwaas eeke wahe, way bannaan tahay. Amaa in Ilaahay keyrkiisa wax loo gowraco ma bannaano. Maxaa ka mid ah? Haddii loo gowraco liljinni waa shirki, haddii qabri loo gowracana, lagu gowracana idana waa shirki. Haddii masalan ka waran maanta waxaa la yidhi waxaa soo gelayaa boqorkii hee Sacuud Carabiya, magaciisa muxuu ahaa? Salmaan ba, Salmaan baa horta aabihiis iskaba midkaa doonta ka dhig. Reer Gaarisa waxaa yidhi Salmaan baa maan soo socda. Reer Gaarisa masaajiddaa laga istaagay, xafalaadkii baa la tagay, waxaa yidhi Salmaan baa soo socdaa, 100 halaad oo geel inaan suuqa ka soo gadno lagu soo dhaweey wey, baktii nijaasay noqonay, ma banaano. Ikraamku way kala yihiin iyo tacdiim aweyneyni baa 100 halaad loo soo gay, waa tacdiim hee lehe Salmaan ka kaco. Uhuruna warkiisa xagga gaba dhig, isaga Uhuru warkiisa xagga dhig. Sababay tahay Salmaan baan waxu ogolaan wayna, asaga maxaa ogolaanayna? Waxba ogolaan mayno. Kii islaamkaa wixii loo gowrac haddii lagu taga, kii gaalka maxaa malaan? Waa kasii danaya wey. Waxaa ka mid ah xoolaha qubuurtu aan sheegnay, maxaa ka tiran xoolaha xabaalqodada? Xoolaha markuu qofka dhinto la qalo, qofka qabri madow lama geliyo, mogt qabriga in loo iftiimiyo. Hashii la qalay maxaa ka tireen? Mise idinka xir baa tihiin, hawsha inta xirnimada laga bixi hoos baa loo dhigi. Leanna xirta waxaa lihi waxay cunaan u bay rabaan ayaga, mugta guri ma rabaano, islaan ma rabaano, waxay rabaan male. Xirnimo waan soo marray, mugta xirta waxaa u daran waxay cunaan bes. Maanta haddii weliimo looga yeero oo bakti ay tahay iska soo cunay, kitaabkan ku aqsanay kule anaaba dhimanaya, nafteyda un gargaaraya. Waa daruuriyaad bay kuleeyihin, daruuraday ku badan. Xabaalqodaa looga wada jeeri jiray, markaasay aadi jireen. Maalintaasaa laga soo faraqabsan. Waxaa leeyahay 3 beri inaada wax cun. Haddaa arta nin intuu maanta cuno beri maanta isla maanta gaajoodo, waa nin raaxada ka badata.
Geela ma aragtay markuu qado 5 beri ama bil markuu qaso biyaha lama geeyo. Haddana muxuu oonaadaa bil. Maxaa biyaha uu soo qaatuu ku moodi sooma? Xirta markaa ta waa xirta quneed. Maanta markaa si fiican u qadayso, berri iyo beri dambe biyo unbaa cabi, la hadli maysa, gaajana ku qaban maysa, calooshaa si fiican u dhaamin. Soomaalika nin siduu u waday istaagi waayay, xidadadii baa saa usaasho, way isku dhegnaayeen. Markaasaa muraad looga yeeray, carbayaa kaciyaaba. Haddii qaad haddii lagu cabaad, xididadii baa taagmay, baashi suu ugu waday, ugu waday, ugu waday. Markaasaan garan habeen dhan aan dul joognay meel muraad baa noolaga yeeray, xer baan nahay. Nimanka raxanweyntana waxaa way markaa cuntada bogto waa lagugu dari oo ka xiro ma kugu dara baa le si loogu daray sho u waday. Haddii bil wax muu cunin ku dhow, xididadii way isqabseen mugta, xididadii baa kaceen sidii cunug caloolweynaad ku dhacay, hashaa halkaa tagtay, xididada markaa waa kaa taagan sidii maarata inta marka lagaa xiray badda lagaa gelin soo ma arkin malaari lagaa baadhay, sidii oo kale xididadii baa taagan. Haddii la istaagay calooshaa dilaacay, mana la seexin karo, bes waa inuu sidan u tiirsanaado. 2 saac wax dhan baa meel cidla la joognay, dadkii o dhan waa iska kala tageen meeji muraadka. Maxaa haddii la joojiye bes waraha iqaadin ugu dhig. Raggaas oo kale waxba xaaraan kama ayna, waxay arkaan bee afkay gelin jirteen. Hadda hawshaa leedihiin ha loo gaabiyo, waa baab kale. Axbaal qodo maxaa ka tirin aan soo laabto ya xaaraan waaya. Maxaa sheekh ku xaaraam yeesha? Ha Sheekh Macaash wuxuu leeyahay hawsha waa wanxar baa laiska ogaa lirabbika, wanxar liqayri ma banaano. Marka xabaalqodo ma banaano. Kaadisiidaynta maxaa tiran iyada? Kaadisiidayn waxay dhaheen meydka markuu 3 habeen qabriga ku jira kaayidaa ku dhegtaa bay dhaheen. Markaa neef ari baa la qari, kaayadii uu qabriga ku siidaan ma raacna. Maxaa tir sheekh? Ha tabaa bad kale. Sheekh wuxuu leeyahay dadkii waxa qoray qoday, dadkii waxa qoday laa weji baa u bannaan inayba qabriga naga gataan. Waxbaan iskugu imaan biyahooda 20-ka ay kasoo gataan, lacagtale maxay naga qaadanayaan qabriga? Lacagay naga qaadanayan. Haddii kaloo ayaki dadkii qoday meeja wax loogu geeyo ay ku cunaana dhib ma lahan. Waa dadkii wax qoday leen shaqay ku jiraan. Ilaa sheekh nimankaa waxba maba cunaan mugta yaa cunaa dadkii ku tukaday yaa soo yaaca maalintaas si fiican baa looga fara qabsaa. Middaa guriga lagu qariyo guriga la tegi waa xaaraan, ma banaano. Maxaa tir sheekh? Tacsiyada midka tacsiyada la qalamiya xaaraan way raaca isagan. Orgigan la wado lagu soo xiri meesha lama qalay. Ilmaha wixii loo keeno suuqa loogu soo gado, ah laga soo gado, masaakiinta la siiyo. Ninka isagaa neefka ariga keena, isagana guriga fadhiya in loo qaluu rabaa. Hilbaha ma banaano, kuwii jinkana ma banaano. Toddobaadkii maxaa tire qabriga 7 beri markuu joogo neefaa la goor. Idin wax walba socotiin baan u malay, masaakiin baa tihiin, waa xir baa tihiin. Haye, maxaa tireen? Kaa asagana ma banaano. Kulli waxaasoo dhan isku daba xir, wax bannaan ma aha wey. Gowrac Ilaahay keli baa iskale. Maxaa tireen sheekh? Gadaal qolada dambe maxay sheegayaan? Yaa inkirsan hawshaas? Qodob koowaad waxa weeye ashirku wadaajin fii cibaadati illaahi, Ilahay cibaadadiisa loo wadaajiyo waxdahu keligiisa qof kale laa shariika wax lala. Ashirku wey fii cibaadati illahi, Ilaahay cibaadadiisa oo lala wadaajiyo waxdahu keligiisa qof kale lala wadaajiyo, laa shariika lah, wax Ilahay loogu shariig yeela ma jiro. Wadaliilu qowluhu tacala, daliil in Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi wax lala wadaajiyo, wayakfiru wuu dhaafaa maa duuna dalika intaa wixii koda liman yashaa. Wa minhu waxaa ka mid eh addabxu gowrac liqayri illaahi, Ilaahay keyrkiisa wax loo gowraco, kaman way dabaxa gowraco liljinni jinbu wax u gowraco aw liqayri keyrkiisa. Qodobka labaad waxaa weeye oo ka mid eh waxa islaamku ku buro waa man qof jacala yeele baynahu asaga beenkiisa iyo wa bayna Allahi asaga Ilaahay dhexdiisa wasaa'ita dad la sii maro, yadcuuhum wuu baryi iyo wayas'alahum wuu dhawaaqan wayatawakalu calayhim wuu tala saaran, kufran ijmaac, kafara ijmaacan, ninkaa ijmaac uu ku gaaloobay. Qodobka labaadoo lagu gaaloobo waxaa ka mid ah adigii Alla dhexdiinna inaad qof samaysato. Masalan adi Ilaahay toos uma aadi kartid, Ilaahay wax isii toos uma dhihi kartid. Ilaa maxaa samaynaysaa? Awliyadaa sii maray. Ilaahay hee awliyadaan qabsanay, sheekh hebel baan qabsaday. Adiga Ilaahay toos umaba aadi kartide waa inaa marto. Qolaa waxaa la yidhi, waxay dhaheen Ilaahay suubanahan qabsanay. Markaas waxay yidhi suubanaha ka daaya, nabiga ka daaya macnaha. Waxay dhaheen waxba maana hadlayn oo maxaa? Waxay dhaheen annaka Nabi Maxamed Ilaahay aan usii marnay, ma dhib baan keennay? Haa, dhib baa keenteen. Maxaa? Nabi Maxamed hawshaa shaqo kuma leh. Inuusan shaqo ku lahayn aan kuu sheegin. Reer Quraysh qodob qodob intuu ugu yeeruu gabadhiisa ku keenay. Markaas wuxuu ku rahay, Faadumoy, aabbow dhegayso, maalkayga waxaa doontay weyso, Saliinii min maali maa shiit, amaa Ilaahay agtiisa waxaan kaa qaban kara ma laha. Adiga iyo Ilaahada wey adimi wax kuu qaban. Markaa suubanaha saasaa dheh, suubanaha inaan raacno ku dayanno, saasaan dheef uga helaynaa uu noo shafeeco. Amaa wixii Ilaahay lahaa baa Nebi Maxamed la siini, hawshaa ma bannaanow. Marka waasitada ma bannaano. Ilaahay awliyadaan qabsada ka warrama. Ilaahay hee awliyadaan qabsada, waxay dhaheen awliyada wax dhaga jilacsan wey. Waxay dhaheen haddaa Ilaahay u dhawaaqato, waxaa laga yaaba inay hawsha kaa yardaahdo, way yardaahay xoogaa. Ilahay hawsha ku siin lahaa hee way yar ta'akhuri. Awliyada haddaa u dhawaaqatana bes wey, isla markaas hawshaada bannaankay taallaa. Ha hataa qolada qaar maroodiga dad ay qabsadaan baa jira. Markuu maroodi fi Abu Xaaji Bakarow maa lihi jira, nin baa jira laga qabsada maroodiga. Wadaad sheekho Sheekh Axmed Iimaan mu hayaa waa wuxuu yidhi laba nin baa baalka maroodiga fiijiyey. Ninkaas wuxuu yidhi Sheekh Cabdilqaadir ow mid jiri, midna wuxuu yidhi Xaaji Abubakarow. Xaaji Abubakar markaa maroodigaa laga qabsaa, asaa iskale dhihi jireen, wuu raran jiray. Intay ku arkaan maroodi la raran, kii ay Sheekh Cali ow yidhi uu ka dabafkaday, kii kale wuu daayay, geeduhu ku reeqay. Adi muusan diilna. Markii laisku soo laabtay yidhi Sheekh Cali maxaa ka qabsanay? Dadka quban maa qabsatid, dadka quban hee maa qabsatid. Marka waxaa weye in qoladaa loo dhawaaqda lama ogolo wey. Ilaahay awliyadaan qabsada warkaa maanta kugu dambayso, markaa hee kugu dambayso. Nin baa islaam baa waxaa laga sheegay, waxay tiri Sheekh hebelow, war Sheekh hebelow, arigii baa dhumay, Sheekh hebelow, Ilaahay ha igu hadlayni. Yacni ducee wey, hala daahin ducada, salaadaada iyo salligaada qaado. War ma haysiina sheekh, wax badan baa haynaa ka socdo. Awliyada soo nimanka kaayadooda cabbi jirteen maaha, horaanna waan sheegay. Meejan Jubbada waxaa ku yaali jirta liyo barkad weyn baa ku yaali jirta. Barkadda marka waxaa yidhi dhacaan kastoo ninkii kamid waa lagu daray, dhiiggiisaa lagu daray, candhuuftiisaa lagu daray, waxoo dhan baa lagu daray. Markaasaa biyo lagu shubay, waa la barakaysaa, waa la cabaa, waa hee waa la barakaysaa. Niman annaka xer aan isleehayn waxay biyoley markay aadaan waxay soo qaadan jireen qariidad ama kiis dhan oo carre ah bes. Maxaa la samayn? Carrada ardayga way u taallaysaa. Saxan buu soo qaadan, saxankii biyo ku shubay, macalkuu qaadan, carradii wuu soo dir, wuu ku walaaqi si ilmahan caanaha la siimaan, wuu qasi, wuu cabi biyahaas, carradaasaa la cabaa. Saa fahmada iyo fiiradaa kuu furmay baa lagu leey, waa biyihii sheekh sheekha wey. Bal ee barkooda waxay qabeen zinada in lagu dhaafo biyoley marka la tagay. Nin baan weydiiyey dhalinyare, waxaan ku yidhi biyoley waxaa ka faa'iido u badan maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi sheekh, biyoley waxaa noogu fiican waxaa waye zinadaa lagu dhaafaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waa soo zinaysan, markaa soo zinaysato yaa waxaa ka soo gaari xatrada ah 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 Axmed Nabi Muxamed yaa shaaficu lqiyaama nuuray salaam calayka ah axdaasaa ka soo gaari belaas waaba la tiraba dembigii la dhaaf. Haddana wuxuu yidhi waa noqon hawsha baa soo sameyn adi intay socoto toddobadaa beri waa free hawsha, wax la isku dib loo qorina ma leh. Anuu afkaygii ga dhahay meeshaasay hawsha maraysa, wax sahlan ma ah. Dowladdaa maxay ku bixin jirta? Dhaqaalaha iyadaa ku bixin jirta. Idin biyo miir unbaa cabteen mogta, weli dhooba miina soo marin. Yacni tawxiid un baan inagu bilaabay. Meelaha qaar markaa tagta waa yaabaysa waxa ka jiro, waa hee waxa ka jiro. Dibi xiran ma ark, meel ku xiran, geedu ku xiran, wuu rafani. Maxaa Sheekh hebel baa loo xiraa lagu leeyay, maanta inuu roob keenaa laga rabaa. Maxaan dhihi lahan coronaagana nooga xira hana dhaafiye. Hadduu Sheekh hebel wax dhaafin coronaga ma lagala hadlo, ha dhaafiye. Midda kale xeeradaa deganadeen maxaa oga cararteen beri hore qaxi? Hadduu wax qaban naga celiyo dadka maa tirin ka soco. Marka waxaa waye Ilaahay iyo adiga dhexayna cidna waa inaysan gelin. Man wayjcalaya baynahu baynkiisa iyo wa baynallaahi macnaha wasaa'ita dhadhexaad, yadcuuhu wuu bari, wayas'aluhu wuu su'aalan, wayatawakalu calayhi wuu tala saaran, kafara ijmaacan, ninkaas ijmaac buu ku gaaloobay. Qodob saddexaad waxaa weeye man lam yukafir ilmushrikiina, mushrikiin ninkaan gaalaysiin, aw shaka shakiyo fii kufrihim gaalnimadooda, aw saxa saxiix yeelo madhabahum madhabkooda, kafara ijmaacan, ijmaaca almuslimiin buu ku gaaloobay. Qodob saddex waxaa weeye ninkaan mushrikiinta gaalaysiininbu, mushrikiinta gaalaysiin, aw mise wuxuu shakiyey fii kufrihim gaalnimadooda. Waxay sababtoo nimankan gaala maaha, nimanka qurxana diyaaradahay sameeyin soomaadan arkin say nimanka waa gaala, maxaa loo leeyahay niman gaala maba ahee, nimanka see gaala ku noqon karaa? Wuu shakisay nin gaal quman maaha umaleen kan, ama gaalnimadoobu shakiyey, ama inay gaal yihiin maba arko, ama madhabkoodii ay dejisteen buu saxiix yeelay, sax u arkay, fa huwa kaafirun wa ijmaacan. Haddii markaa madhabkan gaalada ay qorteen muslimiin qawaaniin looga dhiga ka war, maxaa ka tiri? Muslimiin baa la rabaa in lagu maamulo, miisku yaalaaba waxaa lagu kala bixiya maxay tahay? Gaalnimo iyo kufri way. Sheekh waa ka aamusi hoyse, waan arkaaye qoysaskaa lasoo galay mugta weligiina markii idinkan ila soo gala aamusi jirtiin, boqoradiinaa ku jiraa mugta. Ha hawsha hawl in lagu yaqaano wey.
Kitaabka Ilaahay nimaa ahayn hadduu wax ku xukumo qaanuunkaa qaato, fahuwa kaafirun wey. Hadduu ku dhaarto waa kaafir, hadduu wax ku xukumo waa kaafir. Jahlina hadda maba jira, diinta Ilaahay meel kastaa way taalla. Marka qawaaniinta nimankan reer Soomaaliya waxaa lamid saan sheegan ay la ordayin kufriga gaalnimo wey. Sheekh, ha ka leexan. Maxaa soo kitaab Ilaahay soo kitaab malihin keeni aaw keena ma wax uu ka tagay kitaabkeena nusqaan miyaa ku jirtaa? Niman baa waxay dhaheen kitaabkan hadda waaqacan lama socon karo, xoogaa akhlaaqiyaadkii waxyaalahaas iyo hala tukado iyo xooga howlaha mooye, howl weyn hadda ma geli karinin. Hadda dasaadiirta hadda joogtaa wax lagu maamuli mooye. Waxay dhaheen Qur-aanka waa taqaaneen, waa reer Soomaaliya, waa wada dhegaysateen. Midaa waxaa laga sheegay, wuxuu dhahay magaciisa hadda haddaan sheega waxaan kaa in la gooxo oo la yidhi wadaadkan beryahana kuna maagan caadiisa wey, reerkeenu ku kacsay, reerkiina maba aqaano ilaa sheegi maayo. Wuxuu dhaha la yidhi meel baa la tagay, markaasaa show dowlad baa loo shira, yacni madaxtooyadii maaja la tagaw. Nin un show xoogaa noolaa oo nafta ku jirta qalbigiisa yaa wuxuu niman yahow waxaa nala quman soo waddanka soo waddan islaan ma aha. Hadda niman kitaabka Ilaahay maaba qaadan aslanba, hawshaaba gabagabowdee, warkoo dhanba wuu gaaban lahaa. Wasiir baa soo boodaalay mawaalan war kitaabka cidda oga soo tagay, aniga ciddaan saaga oga soo tagay. Kitaab meejan lama keenin, yani kitaab meejan laguma soo maaqaado, kitaab ciddaa lagu soo dhaafaa, guriga ha ku yaallo, ilmaha ugu taxaliili, adiga akhriso. Ilaa wuxuu yidhi markii hadda hawsha loo fadhiya maya, hawshiisa maa hawshan, kitaabka hawshan way ka weyn, dasaatiirta noo soo qabta, noo soo jiida, kuwaasaan ku xukumayna. Maxaa kale diin ya ka socow. Markaa sanadkan haddaan la gaaliyo, in sanadka la gaaliyo ma aqaano. Maxaa tir sheekh Soomaali he sax wey, saas sheekha uu sheekh wey. Reer Soomaalida maba gaalooban ba ayaga. Ninka reer Soomaali gaalin lagu gaalay ma tukado, ma soomo, ma salaado, waxaa lagu leeyahay waa muslim, waa ina Sheekh Hebel baa lagu leeyahay. Waa ina Sheekh Hebel hadduu gaaloobo, ma Sheekh Hebel muxuu qaban? Maya, waxa ma qabanaya sheekh. Nabiga adeerkiisa intaa wanta difaacaya ah intuu ku dambe. Niman baa hadda waxay leeyihin waa muslim. Weli wax miin niman baa waxay leeyihin waa muslim. Maxaa inuu muslim iyo iimaan lahaa waxaa u daliilay dhaheen. Nabigaa waxaa la yidhi adeerkaada wax ma u qabat? Markaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi wuxuu ku jiray moolweyn naare, waan soo bixiyey, markaasaa meel yar dheeralaabkeen oo lugaha keliya, haddana maskaxdii baa hori. Ahluiimaan bay dheheen, wuu shafeecay soo wuu soo saaray, meejuu keenay, meej ayuu keenay. Kutub bay saa ku qoranta, bal akhriya idinka. Qodob saddexaad wuxuu yahay man lam yukafir mushrikiina, mushrikiinta ninkaan gaalaysiin, aw shaka shakiya fii kufrihim kufrinimadooda, aw saxa madhabahum madhabkooda saxeeyo, kafara ijmaaca, ninkaa isagana waa gaaloowey. Qodobka labaad waxaa weye man ictiqada ninkii ictiqaadiyo ana hadya nabiy sal allahu alayhi wasalam, nabiga hadyigiisa akmala inuu ka kaamilsan yahay min hadyihi ninkaa kale hadyigiisa, aw ana xukma kayrihi nabiga xukunkiisa keyrkiisa axsan inuu ka wanaagsan yahay min xukmi xukunkiisa, kaladiina kuway yufadiluuna waxay fadilaan xukmu dawaaqiiti dawaaqiita xukunkooda calaa xukmi xukunkiisa, fahuwa kaafirun, waa isagana ku dheji. Sheekh wuxuu yidhi qodobka afraad waa ninka ictiqaadiyo hanuunkii Nabi Maxamed hanuun ka fiican inuu jiro. Nabiga maxaa lala soo diray? Bilhudaa wa diin ilxaqi soomaheen yaa lala soo diray. Markaasuu wuxuu arkaa hanuunkii Nabi Maxamed, hadyigii Nabi Maxamed hadyi ka fiican inuu jiro, yacni dariiqo ka fiican oo la maro inay jirto, saasuu ictiqaadiyey. Ama xukunka Nabi Maxamed loo soo dhiibay xukun ka fiican oo wax lagu xukumo inuu jiro saasuu rumeeyey, sida dawaaqiidda xukunkoodoo kale, fahuwa kaafirun wey, ninkaa isagana waa gaalay. Maanta maxaa lagu dhaqaa duwalka islaamka sheegan? Waxa lagu maamulo muxuu yahay? Waxay arkeen kitaabka Ilaahay wax lagu maamulo xaq inuusan ahayn. Bal iska daaya odayaasha reeraha joogaan hadda hordhig u ah, waxay ku leeyihiin caado laga taga caray leeda, caado laga taga hee caray leeda. Kitaabka Ilaahayna caro male, asaga waa la iska tuur. Gabadhaa lagu mehersan, ninka feeraha laga hayana waa lagu akrin, midka madaxa xanuun wuu ku qabaysan haddii loo taxaliiliyo ama dhaqankii maya. Hawsha ayaan la gelin, hawshaa hawl la geli kara ma aha. Ninkaa inuu gaal yahay ciddeen weydin, gaal wey sheekh. Marka waxaa weeye qofkii kitaabkan ka leexdo dowladda islaamka yaahay, Nabi Maxamed sooma horreyn, muxuu ku xukumay? Nabi Maxamed muxuu ku xukumay? Abubakar soo nooma qaadeen diiradda, maxaa Cumar sooma ahayn, maxay ku wadeen? Intay gaartay mashriq iyo hee maqrib bay gaartay. Waxaa gaarsiiyey muxuu ahaa? Haye, goormuu kitaabka noqday waxa dulli oo macno lahayn oo maarata hableyda lagu akriyo jinka markuu ku dhaco? Waa gaalnimo. La soco hawsha ayade, hawsha waa gaalnimo. Muxuu ka fadili dawaaqiidda iyo gaalada waxay qoreen oo dejiyeen baa muxuu ka fadilaa kitaabka Ilaahay? Kulli kuwa hadda islaamka haysaan waa noocaas.
Kuwa waddanka islaamka haystaan kulli waa noocaas. Kitaab Alla lama tusi karo ilaa maxaa u yaallaa? Nimankaa waxay qoreen baa u yaallaa. Nimankaa waxay qoreen ayaa u yaallaa. Nimankaa waxay qoreen ninka u yaallo oo dadku xukumi sidaasaan sax u arko, hee, fahuwa maxaa nidhay? Kaafir wey, ijmaacan wey, waa gaaloobay ninka. Reer Soomaali ilaa maxaa tiri? Waan ka reebaynaa miya? Maxaa tiri? Mahe, ma ka reebaynaa? See nooga reebayn? Wiilkan waa Cali Cabdi. See wax kaaya soo Cali Cabdi ma Faadumo Bilan baa gaaloobaysaa? Carfoon ma gaaloobi soo Carfoon he may gaaloobi? Way gaaloobi waddada hadday qaaddo. Annaga carfoon iyo kayr carfoon ma kala qaano. Nin Allah ninka waddadaa qaadi waayo oo kitaabka Ilaahay qaadan waayo, fuwa he maxaa nidhay? Kaafirun wey, ninkaa waa gaaloobay. Qodobka horaad wuxuu yidhi: man ictaqada, ninkii ictiqaadiyo, ana kayra hadyi nabiy sal alayhi wasalam, nabiga hadyigiisa keyrkiisa, akmalu min hadyi, inuu ka macnaha ka fiican yahay oo ka kaamilsan yahay, aw ana xukma kayrihi axsan, inuu ka wanaagsan yahay, min xukmi xukunkiisa, kaladiina kuway yufadiluuna waxay fadilaan xukmu dawaaqiiti calaa xukmi nabi xukunkiisa, fahuwa kaafirun. Qodobka shanaad: man abqada, ninkii u carooday, shay-in shay oo mimaa jaa bihi rasuul sal alayhi wasalam, nabiga wuxuu la umaaday ka mid eh, walow camila biha wa ku camal falee, kafara ijmaacan, waa gaaloobay. Wadaliilu qowluhu tacala daliile dalika arrinkaa biannahum bisababi annahum karihuu waxay naceen maa anzala Allah, ilahay wuxuu soo dejiyey, faaxbata acmaalahum, acmaashoodana way burtay. Qodobka shanaad waxaa waye ninka u caroodo wax uu Nebi Maxamed la umaaday sal alayhi wasalam, haba ku camal fala hadduu rabee diintana, ninkaa waa gaaloobay. Masale Nebi Maxamed sal alayhi wasalam muxuu la umaaday? Nabiga wuxuu la umaaday kabaha in lagu tukado. Soo xadiis nabi maaha? Kabaha in lagu tukado. Intaas way ku dhibaysaa adi, intaa waa u xinaaqsanta. Sida Nabi Maxamed aa sheegay, sidan yaa sheegay horta? Farta marka la atixsan sidan la yaa sheegay? Ya Nabi Maxamed sidan yaa sheegay? Sidanaa ku dhiba adiga. Ha, sidan nin baa waxaa laga sheegay, waxaa yihi cuntada dhulka taallana ha la qaato, daqsiga markuu caanaha ku dhaco baashuu taagana ha la geliyo, ka dambana ha laga tuuro oo ha la cabo. Wuxuu yihi waa wasaq. Waxaas waxaa wasaq wey. Qofka sidaa hadduu u arko oo wixii sidaa uu sameeyo, maxaa leenahay? Huwa kaafirun, huwa hee kaafirun. Haddaa rabta salaad tuka, haddaa rabta soon. Midda kale waxaan kuu sheegi, shaygaa adiga ku gaalowday ilaa ka toobad keento, tooba kaama ansaxayso. Toobahe kaama salaad tuko, soon, shaygan aa ku gaalowday horta ka toobad keen. Maxaa ku gaaloobay? Masalan xijaabka, qofka xijaabkuu diiday, wuxuu yidhi xijaab wax socon maaha. Tooba mujmalu la umaaday kama ansaxayso. Xijaabkuu diiday waa inuu ka toobad keeno, inuu yidhi waan ka toobad keena Ilaahayow, toobada xijaab inuu waajib yahay aan arkaa. Nin baa wuxuu yidhi Nebi Maxamed Quraysh keli baa loo soo diray, Carab keli, annaga shaqo kuma lihin, cajami baa nahay, shaqo kuma lihin. Salaad wuu tukadaa, wuu soomaa, kitaabka Ilaahay buu akhrisaa, waxaa leen waa gaal. Muxuu ku gaaloobay? Wuxuu dhahay Nebi Maxamed Carab keli baa loo soo diray, ilaa uu yidhi Nebi Maxamed dadka dhan baa loo soo diray, uu sidaa ku toobad keeno, tooba kastaa kama soconay. Taas waa inuu ka toobad keeno, dhinaca gaal buu ka ahaan. Maxaa tir sheekh? Hadduu xasuusanin waa la xasuusin. Wadaadada inay sheegaan way, inay dhawaaqaan way, in dadka loo caddeeyo way, qarinta dadka ha laga daayo, warka banaanka lasoo dhigo. Ha, sax way sheekhan. Dadkii sii moogta lahaa ha la dabo, madaxa loo salaaxo, madaxa loo salaaxay, bakti cunayaan dadki. Dad madaxa loo salaaxay, baktiga laga daayo, bakti cunay wada noqdeen dadkan yar moogiin. Ha, dadka waa in warka loo caddeeyo. Ha, gabadha ka waran madaarista iyo macaahidda iyo jaamacadda dhigan haddana mawliidka babinaysa, ka waran wadaba iyo haddii warkii baa loo cadaynay sooma ha loo caddeeyo ka soco. Qodobka shanaad markaa waxaan idhi: man abqada, ninkii u carooday, shay-in shay oo mimaa jaa bihi rasuul sal alayhi wasalam, nabigu wuxuu loo umaaday, walow camila biha ku camal falee, kafara ijmaacan, waa gaaloobay. Wadaliila qowluhu tacala daliil dalika arrinkaa biannahum bisababi annahum karihuu waxay naceen hee maa anzala Allah, ilahay wuxuu soo dejiyey, fa axbata hee acmaaluhum, acmaashooda waa burtow. Qodobka lixaad oo lagu gaalo waxaa ka mid eh man istahza'a, ninkii ku jajeesa, bishayin shay oo min diinlah, ilahay diintiisa ka mid eh, aw thawaabihi, thawaabtiisa, aw ciqaabihi, ciqaabtiisa, kafar, ninkaa waa gaaloobay. Wadaliilu qowluhu tacala daliile: walain sa'altahum, haddaa su-aasho, layaquuluna, waxay leeyihiin, inamaa kunaa, waxaan ahayn, nakhuudu, kuwa dabaashaan, wanalcab, waan ciyaari jirnay. Qul waxaa tidhaa: aabilaahi, Ilaahay, iyo wa aayaatihi, aayadihiisa, iyo wa rusuli, rususha, kuntum tastahzi'uun, miyaa ku ciyaaraysaan? Laa tactadiruu, ha cudurdaarina, qad kafartum, waa gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina ka dambe. In nacfu, haddaan cafino, can daa'ifatan, jamaaca oo minkum niga mid eh, nucadib, waan cadaabaynaa, daa'ifatan.
Koox kale biannahum kaanuu mujrimiin bay ahaayeen. Tanna maxay? Ninka ku jejeeso qur-aankan, qur-aan muxuu noo sheegi? Ha xadiisun baa lala ordi, maxay noo sheegi? Huwa kaafirun. Qul abillaahi wa aayaati. Nimankan waa nimanka Tabuuka duulaankooday aadeen. Nimankan waxaa malayn 380 miya iyo wax la socda oo kilomitir bay jihaad u soceen. Weliba maxay ku soceen? Dhul saxaro oo kuleelka aad la yaabayso. Markaase waxay dhaheen, way sheekaysteen, waxay dhaheen Maxamed iyo xirtiisa wax ka caloola waaweyn maana ark. Waxay dhaheen cunto haddii loo fadhiistaa bes waa eli. Abubakar maradunbuu furan, Cumar baaba kasii daray. Saxaabada waxay dhaheen iyo Maxamed cunto iska daa warkooda, haddii dagaal la galo waxay dhaheen lowga laisku laabtana adduunyada wax ka fulaysan maana arkin. Wayba sii cararayaaba, kuwaa sii socdaa. Qodob saddexaad muxuu ahaa? Adi saddex shay bay sheegeen. Ha carabkana wax oga been badan maana arkin bay dheheen. Been bal jariimada u fiirso, wax ka caloola waaweyn, ka fulaysan, ka been badan nimankaa ma haynay dheheen. Intayna u socdaan hadda jihaaday u socdaan, ka waran Tabuukaa loo socdaa, oraxda, rafaadka, dhibka. Isla markiiba aayadaa soo degtay. Markay aayaddii soo degtay nabigay u tageen. Waxay nabiga ilah waan iska ciyaarayn, waddadaan marayna xoogaa safarta iyo waddada markay dheerta xoogaa baa lagu maraa, oo waa garanaysiina dadka reer baadiyaha ashcaar iyo wax baa la qaadaa, xoogaa baa jidka laisku dha. Waxay dhaheen jidku marid baan ahayn, jidku marid ayaan ahayn, hawsha dhib kale maba jirin. Ilaahay baa wuxuu laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Yaa gaalaysiiyey qolada? Ilaahay yaa gaalaysiiyey. Ilaahay baa si cad u gaalaysiiyey. Wuxuu yihi waa gaalowdeen bacda iimaanikum, cudurdaarna ma laadiin. Ilahay yaa gaalaysiiyey oo Ilaahay baa wax gaalaysiiyey. Maxaa u diidaysaa in wax la gaalaysiiyo? Khaaliqaa waa gaalaysiiyey, soo khaaliqa ma gaalaysiin? Wax lama gaalaysiin kara ma jiro warkaas. Diinteenna waa la yaqaanaa, qawaacid bay leedahay, waday leedahay. Dariiqada ninka ka leexda ah, su-aal baa idin weydin, ninka dhaho ka war qur-aanka ilmaha way ku ta'ahureen, ta'ahur ilmihii waxbarashada waa laga lumiyey sheekhow. Cunug 5 10 sano jiro aminkan taxfiid, taxfiid maxay? Cunugan waa ka lumay waxbarashada. Labo, ardaygii dul qur-aanka xifdiyey, madrasada galay, jaamacad ku daray, yaa reerka waxaa leeyahay nolosha way adkaanaysaa. Maxaa ingiriis maadan barin? Maxaa ka tiri? Ya islaanta saa tiri, maxaa ka leeyahay? Islaamaha kulli waxaasay la guuxayaan. Ya weligiina hoos u dhigi jira markii la soo gala mugti warkiina waraan aqaano wey. Aad ii dhegeysa. Islaanta tiro ama ninkii dhaho qur-aanka barashihiisa waa lagu ta'akhuray, dadkuu dib u ridaa, tacliinna ma aha, diinta way ka baxday, ha ku soo laabato banaanka. Nin baa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi annakoo meel taagan yaa waxaana soo maray nin cunug yar wada, cunuga taxfiid u wadaa. Labada ninoo taagan mid waa caamay, midna waa nin diin soo akhrisa. Siduu ii sheegay, anaaba gara midka diin soo akhrisa, jaamacaduu ka soo baxay. Waa la soreysa, waxaa lihi intee wadaa cunugan? Ninka waxaan rabaa intaan iskoolkiiga geynin, wuu yar yahe, qur-aanka inaan geeyo, qur-aankuu soo barto. Kii wadaadkaa wuxuu ah qur-aan ah soo qur-aankii waqtiga naga lumiyey maana hor qur-aan akuu siinoo gale cunuga iskoolka gee oo hoosa looga bilaabo. See way adi maxaa ka tireen? Waa jaamica, isaga ma gaaloobi? Soo ku gaaloobi ninka jaamacadu soo akhristay, culimo weyn maya. Shabarkaa ma jira sheekh. Waddadaa ninkii qaada hal meelaan marinaynaa. Ninka yidhi ka waran xijaabka sax ma aha, xijaabkan dharaarta baa la xirtaa, habeenkiina meelaha lala soo marmaraa, wax jira ma ahan, waa wax dadkan iska qaadi. Maxaa ka tireen? Ya waa lagu gaaloobi sheekh, waa he waa lagu gaaloobi, iska jir. Ninka ka waran hadda qoladan maxay ku gaaloobeen? Culummadii saxaabaday wax ka sheegeen. Saxaabada soo culamo ma ahayn? Way ku gaaloobeen. Ninka culummada wax ka sheegay ka waran, ma lagu gaaloobi? Waa lagu gaaloobi. Iska ilaali hawsha culummada. Wadaadkan hadduu xoolo kaa dhaco sheekh, xoolaha u raadso, xooluhuba kaa qaatay, almuruqaati uu kugu diiday, waxaa tira sheeg, waxaa rabta sheeg, caa haddaa rabto. Ninkan waaba tuugo inuu beri u dhacay wadaadki ma ninka koofiyadiisa fiiran u dhacaa, bismillah, ninka soo ninkii ma way ku bannaantay daldal hawsha. Sababta xooluhu kaa xoogay, sooma xooluhu kaa xoog waa hool niga dhexayso adduunya. Ilaa haddaa caqiido kula dagaaltanta ka war, tawxiidkuu daldalaa, diintii uu dadka baraa, sida baa kula dagaalsan tahay. Sidaa haddaa kula dagaasho ku cayso waa ku gaaloobi, waa lagu gaaloobi. La socda hawsha. Maanta waxay ku leeyihin wadaad muxuu noo sheegi? Wadaad wax muu sheegi? Qolana waxayba gaarsiiyeenba, waxay dhahaan haweenka iyo ragga haddii la tiriyo xagga tirada yaa badan.
Waxay dhaheen raggaa badan ilaa haddii haweenka la raaciyo hee, haddii wadaadada la raaciyo hee, haweenkaa badan bay dhaheen. Bal kufriga u fiirsa meel u gaaray. Ha, wadaadadii maxay ku tareen? Maxay ku dareen? Haweenkii bay raaciyeen, haweenkii ayay raaciyeen. Waa liidid, waa hee, waa liidid. Ha, gabaygana waaba kii nimankii geel jirta ay ku shubi jireen: wadaadyahow, cashar la akhriyo iyo cad la cuno mooye, wax kale haddaan kuu dirsado shicirka baa iga kala maqane, anigaaba galdaran may dhihi jirin. Cad la cuno iyo cashar la akhriyo basay dhihin. Wadaad geelaa lagu hashaa lagu waraabin. Ha, maxaa lagu waraabinhayaa? Wadaadyahow, cad la cuno waa muraadka daga u firsan ee cashar la akhriyo waxaan ka ahayn baadaan kuu darsay anaa kaa galdaran wey. Yani macnihii baa iga maqanaad, waan iska halmaamay. Geelaa lagu hoos jiray. Wadaadka wuxuu gaaray risaalada wax geela biyo lagu waraabsado, hash baa biyaha lagu waraabsan. Oo maxay dhihi jireen? Ilaahu deer waxaa abaar iyo colba kaa qabay dhihi jireen marka geela la waraabin mogti, si hasha biyaha u cabda, geelna heestaa buu ka helaa. Wadaadadii baa lagu soo dhacdaraba. Haddaan wadaada cunto la cuna iyo ya cad la cuna iyo cashir la akrimo iyo howl kaleba kuu dirsado ka kacay. Gabadhii lagu daro ooyin bay la baktin jirta, waan garan. Wadaad baa soo doona, laa ilaa wartaa wadaad ah ninka biyaha weysada watay istijada badnaa. Wadaadka waxaa la istijada dishay soomaha quracda un watay. Laa war heblaay way la go'dee, maxay rabtaa? Midaan tukanayno shiirta inta markaa xagga joogto shiirtiisa wadnaha ku kala goyna bay rabtaa bes. Maxay la hawshaa waa la gaarsiiyey, hawshaa waa laga shaqeeyey, niman baa ka shaqeysa hawshaa, niman baa hee ka shaqeey, yaa ka shaqeey. Marka hawshaa waa gaalnimo, iska ilaaliya. Qodobka toddobaad waxaa ka mid eh oo lagu gaaloobo asixru waa ka mid eh. Wa minhu waxaa ka mid eh asarfu, kala dirid, waalcadfu, isjeclaysiin. Faman facalahu, ninkii faro, aw radiya bihi, kukaa noqdo, kafara, ninkaa waa gaaloobay. Wadaliilu qowluhu tacala daliile: wamaa yucallimaani, ma baraano, min axadin, qof, xataa yaquula, intay ka yidhahan, inamaa naxnu laka fitnatun, anna fitnaanaya, falaa takfur, ha gaaloobin wey. Qodobka toddobaada lagu gaalo waxaa ka mid ah asixru baa ka mid ah. Sixirka waa gaalnimo. Nin baa aabihiisa saaxir ahaa. Markaasaa waan isnaqaanaa nin wuxuu iga sheekeeyey markaa aabihiisa markuu rabo inuu wax sixro, baadiyaan isla deganeen. Markaa lo' bay leeyihiin, lo' badan ay leeyihin, aabihi lo' badan buu leeyahay. Mid baa markaa reerka weyn kii baa ii warramay. Waxaan ku yidhi aabbahada markuu rabo inuu wax sixro ii sheeg. Wiilka isaga fadraa iimaan baa iskaga abuuranoo waxaan uu leeyahay. Wuxuu yidhi duqa maalintuu rabo inuu reer maagay, horta wuxuu reerka u rari. Markaas wuxuu yidhi wuxuuna dejin meel reeraha ka baxsanoo yuuna dejin. Markuu dego wuxuu yidhi muxuu isticmaali? Horta kaayada waa in lagu weysaysto. Horta sixir ma banaysa ilaa kaayada ku weysaysato. Labo, waxaa kaloo la sameeya caadada gabdhaha haddii dhiigga lasoo horiyo waa inaan qur-aan loox ku qorto, looxaa ku qoro dhiigga haweenka yaa loox lagu qori, kitaabkana waa ku istaagi, ka dambaa hawsha lagu fasaxi. Ijaasada bilaash laguma siinayo, sixirka bilaash ma maya. Wuxuu yidhi maalintuu wax maagan yahay baasha dudunta la yidhaahdo, baashaas suu ninba u aqaano taasuu dultegi. Wuxuu yidhi midina wuu qaadan, koob yaroo kanoo kalena wuu qaadan, dusheeduu fuuli sho isagoo kaadii ku weysayso oo kitaabkii kusoo istaagu dul fuuli. Wax allaay bahalka juunjuunlaha la yidhi maxaa u taqaani? Maxaa kala u taqaani? Bahalka yaroo madow maxaa laha? Qodow ma laha? Wakaa ninba luuqadu yaqaano. Wuxuu yidhi kii oo dhan baa soo bax. Markaas wuxuu yidhi tin iyo lugbo asaguu fuuli, duqa meel lagama arkay, bahalka o dhanaa duqa dul fuuli, kulli way soo baxayn. Asaga waa cunug yar, waa abiis uu iska raaca dul rabo meeshuu tegi mogta. Wuxuu yidhi markay wada fuulaan yuu mid qaban, kii buu gowraci, kii buu dhiiggiisa muxuu ku horin koobkuu watay. Salaadaa wuxuu yidhi reer buu maagay. Salaaddaa muxuu maagay? Reer buu maagay. Waa la dhumay salaadaas, salaaddaa he waa la dhumay. Nin kaloo sucuud wuxuu ii warramay Masri oo waa wax noo dhigi jiray. Wuxuu nin saaxir baan is agdeganay, waa saaxir la yaqaano. Wuxuu yidhi wuxuu ku asijooni caanaha xoolaha, sacaa u joogaan cid, waa reer magaal. Sicihii markii caanaha la lisoonima carruurta in la siiyo oo gabadha ay cabto, asagaa musqusha la aaday. Sheekhi baa ii warramay, Doctor Cabdixamiid baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi markaa gabadha saaxiibka u qabo iyo doctoorkan hooyadiisa yaa saaxiib oo sheekaystaan. Islaanta waxay ka calaacalo, bageys baa ina dilay ama shah madow baana dilay caana. Markaasay duqda waxay tiri maxaa caanihi aawo lo waaba nii joogtaa? Ma waxay tiri duqaa isticmaalay ku weysay yaa ku kaadida iskaga dhaqa.
Iska dhaqaa. Markaas wuxuu yidhi Cabdixamiid, marka asaga waa dhalinyaro, waagii dambe wuxuu yidhi dagaalna saaxirki iyo duqi sheekhi baa dagaal, dhalinyaro hadda soo 60 jir ii warramay, ka bood 80 meelaha jiro. Wuxuu yidhi haddaan dagaalna waana la kala qabtay, hawsha halkii baa lagu joojiyey. Show ninkan fursad buu ila suuhayaa. Wuxuu yidhi maalintii dambe yaan gabar doonay qoyskoode, carabtana qoys qoysa intay isku guursadaan. Gabar aad u jecloo reerkay ahaa baa lii doonay. Habeenkii wuxuu yidhi gabadhii baa lii soo gelbiyey. Ninka show wuxuu ila sugayay hawshan oo bahal sixir buu wuxuu yidhi ila dhigay. Wuxuu yidhi dhaqan ahaan wiilkaa ku horeeya guriga, wiilkaa guriga sii tegi, akhyaartii gabadha wadana dib bay ka umaadeen. Wuxuu yidhi guriga baan sii tagnay, kursi baa lii dhigay, meeja baa la fadhiisay, akhyaartaa timaaday, gabadhi baa lasoo qaaday. Gabadhan show ninka wuu sixray, dagaal bayba u socotaaba. Say u soo socotaba guriga marka lasoo gelay saan bay iisoo fiirsay, mar bay igu soo boodiyo, markaasay dhabankii qabsatay, cidiyaha dam waa ninka arooska ahaa. Waa liiga qabtay. Wuxuu yidhi waa ijaxjeexday, wax qabtaa la waayey, dib bay ii fanatu yidhi. Haddana waa islaanta arooskeeda wado cilaanka ku yaalla hala yaabay. Ninkan intuu dhan xooggiisa hal mar baan ku tuujiyey, markaa xanuunsaday bahal feere dhagtaan kisii gadaal gadaal dhacdo. Ninka intuu dhan dhufashadan ku dhufto waa xanuunsaday, dhiigga baa iga daadani oo wejiga ay xooqa. Ninkii wejiga u nashnaasho oo buraash kusoo dhaqay, waxaa ku dhaqi jirteen baa lagu soo dhaqay, wixii oo dhan baa eber oo diiran. Wuxuu yidhi hal maraan ku dhuftay, aniga xaggay ku dhacday, dagaal baaba liila gale. Wuxuu yidhi habeenkii waana la kala beriisiiyey, egan reerkii islayn gabadh intee loo celi, xitoodii baa loo celiyey, anoo dhiig badan oo dhabanka jexjeexan. Wuxuu yidhi guriga baa liigu reebay. Markaasaa waxaan gartuu yidhi waagii ninkii dagaalka aan galnay inuu yahay. Subaxii baan garuun qaatuu yidhi, duqoydi baan waxaan yidhi ninkan ama sixirka iga fura, haddii kalena geb baa nooga siin. Akhyaaraa meesha gashay, ninkii baa loo yeeray. Waxay hawshaasaa xalay dhacday, hawsha adigaa ka dambaysaa niyahow, ama adaa maqan ama ninkan baa maqan. Ninkan haddii intuu dhan yahay ul hataa uma baahan inuu soo qaato, hal gacan hadduu kugu dhunta bes wey. Ul nin tabar yar baa soo qaataa mogti, hataa ul uma baahno. Ninka wuxuu yidhi cunugan asagoo yar igu edeb darooday, kan buu yeelay, mu ixtiraamin, anigaa hawsh ka dambeeyey, wax kalena waan la maaganay, waan ka furay. Wixii shay uu kala furay asaa ii warrami. Habeenkii dambe yaa wuxuu yidhi gabadh ilii keenay, gabadhii show jinkii laga bixiyay, asaga hawshii saafi laga dhigay. Wuxuu yidhi haddii la keenay iyada intaa kuusan amid inay baxtin ka soo baxday, anigana wuxuu yidhi intaa ay jexjeexeen, labadeennaa isweydiin, adigaa ku daqray, adigaa ku jexjeexay, labadeennaa kale dhammaan wayso, adigaa xalay saa ii gashay, goorme ani kuu galay xalay? May, adaa saa ii jeexday, adi maxaa idkaa dhacday? Adaa xalay igu dhufatay, kala dhammaan weyne. Markaa sixir waa la yaqaanaa hawshiisa, kama gaaree, war badan baan ka hayaa sixirka, war badan ayaan ka hayaa. Markaa sixirkan wax lagu gaaloobay. Haddana haweenka inta badan hadda magaaladeena waxaa muddaa waa muntashir. Haweenka intay aadaan madhogo baa la aadaa. Soomaali waxay dhahaan bakti cuna, maxay dhihi jireen caloosha hee yuka, maxaa dhihi jiraa qaacidadii yah haa madhogo waa kitaabka soo akrin jiray, madhogo waan kutub soo akrin jiray. Laba islaan laba habeen markaan aniga ka degay mataatuugi, qaybta hore saddex islaan laba islaan baa fadhina, way degeen, way hor dhaqaaqeen. Markay dhaqaaqeen anaan kasoo daba dhaqaaqay, dhinacan u socday mogta. Show islaan saaxiibaday u socdaan, waxay mudayin inaan ka warqabo, way iska naxsan yihiin. Sheeqow see tahay, soo fiican, madhogo markaan soo aadno hii baan ku yidhi, waxaana dhihi sixirun bay aadeen, sixir uma soconee gacan marin baan u soconnaa, daliig macnaa oo daliig. Waxaan ku yidhi gaaris ma ka waysan, meeqaa islaan wax daliigdaayo gaaris joogtaa islaan bay yacni waxaa waye meeshaasaa la aadaa, lagu qulqulaa oo la tagaa. Sixir waa xaaraan. Wadaadkii ii fiiri sheeqow, bal wadaadkii ii fiiri, baryahan waan fahmi lahay, kabuhu feeraystee, dharkan waa u feerayseen, bal ii fiiri. Anaa kuu fiirin, kaasama maro dhaqaaqay, ha ii xir, ehe ii xir. Sixirka noocaas waa xaaraan, sixirka sixir bannaan maha. Gabadhaa waan kari waaye inay igu daba xirmato jeclaataan rabaa, wax baa lagu akrin gabadhii orda subxi dambe, adiga adoo kale lama arkin leh, adigoo kale miyaa la arko, adan see la kale adoo kale alla weligaa lama adig see eed miyaa adi socodkaadaa baan ka helaa. Waa gabadhii shay la kari waayo wow. Ninkii sii socod sidii oo kale. Sixirka waa kufri iyo gaalnimo, waana lagu gaalo waxsan. Waa nin dirac la yidhahdo wuu joogaa, magaciis diraca la dhahaaba.
Waxaa dirac loogu bixi ma garan. Islaan Allah islaantii tagto, wuxuu dhihi horta markay u tagto oo taqaariirtii wixii shaydaan ku akhriyo, wuxuu dhihi beri dirac cusubaan soo qaata, dirac cusub inaad soo qaadato wey. Dirac markay soo qaadato uu qolka galo, wuxuu dhihi isqaawi, dharkaada iska dhig, kan gasho. Hortiisa isku qaawin, markaasay ka Abuu Dirac baa loo bixiyey. Maajuu jooga, way wada aqaanaan islaamaha weydiye, aad bay u aqaanaan, aad bay u aqaanaan. Waxaa kaloo marka ama isjeclaysiin ama isnacid way farabaanta, howshaa lagama gaaro, taasna ma banaano. Waxaa ka mid ah qaacidada sideedaad mudaaharat almushrikiina, mushrikiinta oo la saacideeyo, wa mucaawanatin waa isku mid ah cala almuslimiina. Wadaliilu qowluhu tacaala: waman yatawalahu, ninkii ka waleesho oo minkum ninkiiga mid eh, fa inahu minhum, ayagu ka mid yahay. In Allaha ilaahi laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma dhaalimiina, qolo dhaalimiina. Tanna waxaa weye mushrikiinta oo la saacideeyo. Yaa lagu saacidayni? Muslimiinta dushooda. Gaaladii baa saacidayni, markaasaa muslimiinta ku garaacaysa. Buldaantii muslimiinta ay deganaayeen baa idaa gaalada soo kaxayso yaa geynaysaa, waddadaa u xaaraysaa, toobinyadaa marinaysaa. Gaal way ninkaas. Ninkii gaal iduu kaxeeyo saacideeya, ama dhaqaalaha kuma bixiyo, ama caqli ha ku bixiyo, ama biyo ha waraabiyo, magaalo muslimiin ay leeyihiin geeyo, u hor qaado, ninkaa waa gaal. Cidna ha weydiinin, kitaabkay kugu qoran. Oo fuqahada waxay ka hadlaan xuduud muslimiin, muslimiinta gaalada soo xuduud ma kala leh. Xataa hadday soo gudbaan, hataa jihaad maaha, in laiska celiyo gaalada xaqa, in lala dagaalo laiska celiyo waa xaq. Dib ugu laabto fuqahada. Ninkiiba ku hogaamiyey ka war islaamna sheegan. Nin baa wuxuu ii sheegay, hadda magaciisa sheegi maya, horaan baa inii sheegay, haddaan sheego waxaa lee wadaadkuuna maagan yahe. Nin baa waxaan u tagay dhalaar kitaab wato, musxaf, labada dhinacba gaalaa ka fadhiyaan oo ilaaliyaan. Geed abaq hoostiisa wuxuu yihi qur-aanka ku aqrinaya asaga. Inta yaa ka fadhiya? Ciidan gaala. Xaggan yaa ka fadhiya? Ciidan gaala. Isagaa hogaaminhaya. Muxuu ku wadaa? Dad muslimiin buu ku hogaaminhaya. Kitaabka la akriyo kuwii Nabi Maxamed socon sooma akrin oo Ilaahay u gaalaysiiyey. Waxaasoo dhan gaalo wey sheekh, islaan maaha. La socdo hawshaas. Hawshaas muslimiin jaajuusna looma noqon karo, oo in adaa muslimiin gaalada usoo jaajuusa muslimiinta ku laaysa ma banaano, xoolo in lagu bixi ma banaano, in la raaco ma banaano, in la tawjiihi ma banaano. Warka waa xiran yahay. Baddaa ninka gala soomaha, waman yatawallahu minkum fa innahum minhum. Marka hawshan faahfaahin badan bay u baahan tahe. Ilaa Sheekh Xamza wuxuu leeyahay hawshay hal dersa laga dhigo, hal la gebagabeeyo. Marka waa hawshan sheeko badan iyo faahfaahin bay u baahan tahay. Mudaaharat almushrikiina, mudaaharata iyo mucaawana waa isku mid. Mudaaharat almushrikiina, mushrikiinta macnaha oo la saaciyeyo, iyo wa mucaawanatin cala almuslimiina. Wadaliilu qowluhu tacala waxaa weeye: waman yatawallahum, ninkii ka waliyeyso oo minkum idinka muslimiin iga mida gaalada, fiina wee minhum, in Allaha ilaahi laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma dhaalimiina. Kulli maanta intay aadaan gaalada u yaacaan. U fiirso qaanuunka la raba in lagu bulshada muslimiinta lagu wado, yaa qaraar soo siiya? Ayakaa soo siiya. Hadda ka hor annakoo xaj u baxnay yaa nin baa inta iska raacnay, oo waa ragga hore oo Soomaaliya waagi hore joogi jiray. Niman markaa wasiiro u aqaanay yay xaram ku kulmeen. Asaa ii warrama u waraystay, wuxuu ihi bal ka warrama. Oo waxay yidhaheen wax shaqoo qaban karna oo male. Markaan maanta fadhiisanoo qaanuun dejinno, wixii aan dejinay wiil yar oo Etoobiyaan baa loo geyn, wuu akrin waraaqdu jexjeexa saa soo qor. Wuxuu beri ka idaacada ka hadla, meelaan aadnaan garanaan, meel cirya dhul meelaan ka baxno, meelaan ka baxno wey. Marka ninka gaalo ka weli yeesho, waraaqdoodana qaato, oo qaadasho maxaan wadnaa inuu ku xukumo qaanuunkooda sidaa u qaato, muslimiintana ka hogaamiyo, huwa kaafirun wey. Ninka naaqil buu ku dhacay, diintana waa ka baxay. Qodobka sagaalaad: man ictiqada, ninka ictiqaadiyo, ana bacda naas, dadka barkooda, laa yajibu, inay waajibayn, caleyhi dushiisa itibaacu rasuul sal alayh wasalam, wa annahu isaga yasicuna ay waasic noqonayso alkhuruuja, bixitaan, min shariicati Nabi Maxamed shareecadiisa inuu ka baxo, kamaa wasaca, si u waasic noqday, alkhadaru, Nabi Khadar, alkhuruuju, bixitaan, min shariicati Muusa calayhim asalaam, fahuwa kaafiru, ninkaa isagana waa gaaloobay. Qodobka sagaalaad: ninka u arko Nabi Maxamed sal alayh wasalam sharcigii loo soo dhiibay inuu asaga ka baxsan yahay oo sharcigan uusan qabanayn, waa nimanka dheheen yaqiintaan gaarnay, waa laga hela had yaqiin baan gaarnay, niman lasoo oo tukanayn oo xaramkan kusoo tukaynaa kule midaan waa guri isla joogi jirnay. Mar allahi markii masaajidka la aado, masaajid ma aadaa isaga, gabdhihii way tukadaan, qolkooday ku tukadaan, raggana maxay aadeen? Masaajid. Asaga guriga ku haray, meeshaasuu iska jiifaa. Maxaa wuxuu ku leey? Maya, aniga hadda un xaramkan kusoo tukanay, meelahan kuma tukado ku leey.
Nabi Maxamed Madiine markuu joogo xaram muxuu kusoo tukan waay? War ma haysiin hawshaas? Nabi Maxamed Madiine markuu joogo duhurka uuna tukinayo oo saxaabadii uu tukinayo la rafaaday, muu dhaho iska tukada, ani xaggaan bal xoogaa qajaca ka soo siini. Ninkaasoo kamuu bixin shareeco u waasic noqoto, asaga uu iskaga soo tukado makoob buubo. Kuwana cibaado waa iska xiran, waxay dhaheen cibaado waa halkan ay ku xiranta. Maxaa nabiga muxuu ku dhintay 63 soo mahan? Intaa waxay dhaheen cibaado xag kamaba jirta, intaa wax cibaado xagga. Ilaahina wuxuu leeyahay wacbud rabbaka hee xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilahay saas walaazan muxuu ku leeyahay way joogsatay. Sidaa qofka hadduu noqdona waa gaal. Soobay tahay Nabi Muuse iyo Khadar markay doonta wada raaceen waxbay isku khilaafeen. Marka culamadu waxay yihiin Nabi Muuse diintii loo soo dhiibay Nabi Khadar kumaysan ahayn inuu raaco, waajib kumaysan ahayn inuu raaco, leanna waxay isku khilaafeen baa garan. Ninka sidaa hadda daliil usoo qaato yidhi Nabi Muuse Khadar waa kuu khilaafo oo shareecada Nabi Muuse Khadar wuu ka baxsanaa oo Muuse Khadar looma soo dirin, anna waan ka baxsanahay, fa huwa kaafir wa isagan. Man ictiqada, ninka ictiqaadiyo, ana bacda annaas, dadka barkooda, laa yajibu inaysan ku waajibayn caleyhim dusheeda itibaacu rasuul sal alay wasalam, nabigu inuu raaco, wa annahu asaga yasicu inay u waasic noqonayso alkhuruuja bixitaan min shariicati nabi, shareecadiisa inuu ka baxo, kamaa wasaca si u waasic noqotay alkhadaru, macnaha alkhuruuja bixitaan min shariicati Muusa calayhi salaam, fahuwa kaafirun. Alcaashira, qaacida u dambayso oo lagu galo waxaa ka mid ah alicraadu, jeesasho laga jeesada, can diinlah, ilahay diintiisa, laa yatacalamu, ma barto, walaa yacmalu bihi, kuma camal falo. Wadaliilu qowluhu tacala, daliile waman adlama ilaa axad, axad ma jiro adlama ka dulmi badan miman qof dukira la xasuusiyey biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayadihiisa, uma acrada canha ka jeestay. Inaa annaka wuxuu yidhi min almujrimiina, mujrimiinta, muntaqimuuna, waan ka argudanaynaa. Tan u dambayso alicraadu way can diin illah, ilaahay diintiisoo laga jeesto. Kow, barashadeeda oo maba rabtidba kitaab ilahay inaad barato, sunno nabi inaad baratana meeja maba ahaba, waaba ka leexato, waa diiday, waa kow. Inaad ku camal fashana ma rabtid, huwa kaafirun. Waman acrada can dikri hee fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii waqad kuntu basiira aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma hee tunsaa. Hawsha waa cadda, warka banaanka yeelay. Kitaabka ilahay markaa maanta waa laga leexday. Nin Allah ninka kitaabka la ka leexdo oo ka jeesto, inuu barto diido, ku camalfalo diido, wax lagu xukumo diido, fahuwa kaafirun, waa isaga naaqid buu ku dhacay. Hadduu rabo ha tukado, wuu tukadaa ilaa muxuusan ogoleen diintan in la barto, waa bakti lumin buu kuleeyahay. Muxuusan ogoleen in lagu camal falo, muxuusan ogoleen in wax lagu xukumo. Ilahay wuxuu leeyahay ka dulmi badan ninka aayadaha ilaahay la xasuusiyey oo aayadihii ka jees soo diiday. Ilahay wuxuu innaa min almujrimiina hee muntaqimuun. Ninka kitaabka alla la dagaaliyo sunnada waa mujrim, mujrimkaasaa la dhahaa. Alicraadu in laga leexdo can diinlah, ilahay diintiisa, laa yatacalamu ma barto, walaa yacmalu bihi, kumana camal falo. Wadaliilu qowluhu tacala, daliile waman adlamu ilaa axada, axad ma jiro adlamo ka dulmi badan miman qof dukira la xasuusiyey biaayaati rabbi, rabbiisa aayadihiisa, uma acrada canhaa ka leexday. Ilahay wuxuu inaa anaka min almujrimiina, mujrimiinta, muntaqimuun. Ribada midka qaata waa mujrim, qabiilkan u dagaala waa mujrim, kan wadaniyada waa mujrim, waxaasoo dhan mujrimiin baa la yidhaha. Midka kitaab ilaahay la dagaalsan mujrim wey. Sheekh markaa wuxuu leh raxmatullahi caleyh laa farqa, farqi uma dhexeeyo, fii jamiici haadihi nawaaqid, nawaaqisha aan soo marnay, bayna haazilin mid iska ciyaari, waljaadi mid kaftan ay ka tahay, walkhaa'ifi mid cabsan, ila almukra ninka lagu qasbo wey. Wa kulluhaa inta aan soo sheegnay min acdami maa shay kana ugu weyn wey yakuun ahaana khataran ku dhicidda, wa min akthari maa kana ugu badan wey yakuun ahaana waquucan dhicitaan. Fayanbaqii waxaa uu leeyahay lilmuslimi qofka muslimka an yaxdaraha inuu ka digtoonaado, wayakhaafu minha uga boqo calaa nafsihi naftiisa. Nacuudu bilah, ilahi waxaan ka magangelaynaa min muujibaati qadabihi, carihiisa wix macnaha waajibiyo, iyo wa aliimi ciqaabihi, ciqaabtiisa teedaada. Wasala allah u naxariiso calaa nabiyina Maxamed sal alay wasalam. Sheekha wuxuu leeyahy intii aan soo marnay farqi ma laha ninka ku ciyaari, wuxuu ku ciyaarahayo dhabka maaha. Wuxuu leey war kitaabkan qur-aanka muxuu noo sheegay, iyo midka dhab ay ka tahay iyo midka cabsida ay ka tahay, inta waa isku mid, ilaa mukrih in qofka lagu qasbo oo waxaan samee la yidhi ma ogi. Intaa waxaan ka ahayn ninka u sameeyo. Sheekha wuxuu lama kala qaadaye, hal wadaa marinaynaa, naaqil buu ku dhacay oo min nawaaqid lisaan. Sheekh wuxuu yidhi intan aan soo sheegnay waa inta ugu weyn ku dhicidda iyo khatarnimada. Waxa uu leey ninka muslimka inuu ka digtoonaado arrintaas, weliba naftiisa u baqo, Ilaahayna waxaan ka magangelaynaa caradiisa iyo ciqaabtiisa tiisa adag. Hadduu markaa qofka diintii oo baran, see uga badbaadaysaa hawsha? Way adagta. Diin Ilaahay ba haddaadan barin, diintaada waa inaad barato, haddana diintaada dhaqan waa inay kaa noqoto. Markaa kutubta ka hadasho waxyaalaha islaamka buriyo in la akriyo. Hadda waxaa arkaysaa qofka markuu fiqiga baran wuxuu akriyaa nawaaqid alwuduu, weyse maxaa buriyaa, salaad maxaa buriyaa. Sax inuu akriyo waa saxo. Haddii salaaddii waxay ku burtaa jiraa, waxay salaaddii ku burtaa haddaadan ka ilaalin, weysada wixii burinaya haddaadan ilaalin, cibaadada may asixi? Waa maya. Islaamkii ka weynaa ka war, salaadii iimaanka yaa weyn. Tawxiidkaan soo marnay sooma? Tawxiidkaan soo marnay 13 sano suubanaha sal alayhi wasalam inuu ka hadlayo. Maxaa markaa la rabaa? Qofka muslimka inuu diintiisa barto, hawshaas uu la socdo. Halna ha iska dhaadhicin lama gaaloobo. Hawshaa weligaa ha iska dhaadhicin, yaa lagu lugoyni. Nin baa waxay leeyihin wax gaalooba hadda ma laha, bal ee kutubtan in la akriyo. Niman baa hadda waxay leeyihin maya, kutubtan lama akrin karo. Oo maxaa haddii la akriyo dadkaa la gaalaysiini? Oo soo hadda Ilaahay ma gaalaysiin? Ilaahay baaba gaalaysiiyey. Wax Ilaahay gaalaysiiyey adiga maadaa gaalnimo u diiday? Hataa aniga haddaan ka aamuso, sheekh fulaan uu ka aamuso, sheekh fulaan uu laga wada aamusaba, ummaddoona ka aamuso, waaba gaal. Haddii Ilahay agtiisa on gaal, Ilahay baa oran gaalsiiyey. Ninkii naaqadkaa ku dhaco, maradaa doonta saar, magacaa doonta u bixi, meejaa doonta gee, noloshuu rabaa ku noolada, fahuwa kaafiru. Gaalnimadaa unbuu taagnaan. Hawshaa markaa la iska ilaalin wey. Laa farqa, farqi ma jiro, fii jamiici hadi nawaaqid bayna haazili midka ciyaari iyo waljaadi midka dadaali walkhaa'ifi midka cabsan, ila almukrah, qofka asaga lagu qasbo samee. Waxaa la yidhi mogi ikraahna nin kastaa wax ma ikraahee, waa inuu qofka kaa xoog badan yahay, waa inuu cadow yahay, inuu ku dili waa ogtahay, waxaalaasaa loo shardiya. Wa kulluha inta aan soo sheegnay min acdami maa kan ugu wen wey khataran xagga khatarnimada, wa min akthari maa midka ugu wen wey yakuun ahana wuquucan dhicitaan. Fayanbaqii waxaa uu leeyahay lilmuslimi an yaxdara inuu ka digtoonaado, wayakhaaf minha uu ka cabsa calaa nafsihi. Nacuudu billah, ilahi waxaan ka magangelinaa min muujibaati qadabihi iyo wa aliimi ciqaabihi. Wasala allahu, allahu naxariisa, calaa Muxamed sal alayhi wasalam. Risaaladeenna halkaasay ku dhammaatay. Ee risaalada saan sheegnay waxay u baahneed waqti badan oo in macnaha dowladda la siiyo afar muxaadaro ama shan muxaadaray ku fiicneed. Ilaa culummada waxay u arkeen in kitaabkii raggii dowladda waday in carabka la mariyo. Tan markaa hadda waa carab marina, akrin ma ah. Laqbadan baa insa saarnay. Markaa nin walaba adiga soo raaco kitaabka, waa la sharxay, shuruux badan buu leeyahay, kutub kaloo laga qoro waaweynna waa jirtaa. Markaa inta kalena intaa ku darso, nin walaba naftaada u tur, muslimiintana ha loo sheego xaqa, wixii ma aragtay ayaka aakhirooda adduunyadu dhib u keenaya looga digo. Kelimada halkaasaan kusoo gaabay. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.